Tobanka May noo ballan tahay.
Haddii la gaaro 15-ka May, maxaa Maxaa talaab qaadaysa?
Madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Oday wardhiig la joolo noqonaa.
Talaab noocee qaadaysan idinka?
Talaabada waa la yaqaana, tuu qaadi jiraa la qaadaa.
Waa gartay.
Waa kaas.
Tuu qaadi jiray maxay ahayd?
Madow hore wax sharciga dal iska ansaxa waa meesha waa aragtay, waa meel ciidan, xero ciidan bay noqotay. Meel baarlamaan ma aha, waa meel askar ay haysato weeye.
Puntland markii hore Soomaaliya kama mid yihiin, Xamar ma rabnay lahayd, haddana waa rabtaa. Puntland goormay saxantaa?
Waana Soomaaliya kama bixin, habeen kama bixin, maalin kama bixin, weligeedba ka mid ahayd aasaasihii budhigihii dowladnimada Soomaaliya way dadka Puntland.
Waxaa igu soo biiray wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdifataax. Wasiir, soo dhowow. Waxaan joognaa shirka difaaca dastuurka, xilli dowladda federaalka ay u madlan tahay inay dhammaystirto wax ka beddelkii dastuurka ay ku samaysay, islamarkaasna leeyahay qalinka ayaa ku duugaya, madaxweynuhu waa ansixinaya, mudaxileedka dowladdana 5 sano noqonaya. Maxay marka qabanaysaa haddiiba dastuurkii la ansixinayo oo la dhammaystiray? Muxuu qabanayaa kulamadiina iyo hadaljeedina?
Horta dowladda Soomaaliya uma madlana inay dastuurka beddesho. Waxa u madlan oo qol isku soo xirtay Axmed Madoobe, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo dhowr xildhibaan oo iyaga la shaqeeya oo isleeyihiin keligiin baa wax ku heli karaa, u rogroganaya. Tii baa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Jubbaland xildhibaanadii ka yimi, madaxdii ka timi Puntland, dadkii ka yimi oo madaxweyne ugu horreeyo, ismadii dhaqanka oo halkan fadhiya maanta, nabadoonnadii ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir oo halkan wada jooga, ay leeyihiin maya, ka daaya, ka daaya inaad lugoysaan ummadda Soomaaliyeed, ka daaya xilliga muddoxileedkeenna uu dhammaado uu gabaabsiga yahay inaad dana gaaro idinku aad leedihiin ku iibsataan fadqalo iyo kala go' iyo kala tag ummadda Soomaaliyeed ku dhaca.
Madaxweyne aan wakhtigiisii dhammaan iyo xildhibaano ayaa dastuurka wada.
Waxaa wada madaxweyne keligii damcay inuu dalka sii joogo si sharci darra ah.
Isagaa loo dhaariyey laakiin Soomaa madaxweynaha Soomaaliya.
Laakiin looma dhaarin isaga, looma dhaarin dastuur inuu bedelo. Waajibaadkiisa kama mid aha inuu dastuur bedelo. Shaqada u taalla kama mid aha inuu dastuur faraha la galo. Shaqada uu hayaana waa shaqo ku ah lugooyo dowladnimada Soomaaliya oo ah baarlamaanka.
Dastuurka xildhibaanada loo dhaariyey iyagii baa wada.
Dee xildhibaanadii la leeyahay qolobaa tahay baarlamaanka geli maysid, xildhibaan la leeyahay waad qaylisay oo soo geli maysid, xildhibaan la leeyahay madaxweynaad ka xanaajisay oo soo geli maysid, xildhibaan la leeyahay guddoomiye baarlamaankaad ku qaylisay ood ku tiri ka daa dhibaatada dalka oo baarlamaanka soo geli maysid, oo baarlamaankii koox yaroo saaxiiba ah ay ku soo hareen, kama turjumayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Muxuu yahay marka go'aanka idinka meel yaalla haddiiba la ansixiyo, la dhammaystiro?
Waa uun lugooyo kale oo dalka ku dhacday, waa uun damac kaloo fashilmi doona, waa uun wixii lagu yaqaanay madaxda marka muddaxileedkoodu dhammaado oo ay brotokoolkii iyo dowladnimadii iyo madaxnimadii loo idmaday jacaylkeedii uusan ka dhammaan.
Maxaa la yeelayaa dastuurka markaan ka dhimaadno haddii wada hadalladii ay hadda fashilmeen? Maxaa la yeelayaa mudaxileedkii dowladduna soo koobay?
Waa nasiib daro madaxweynihii loo yimi martida hayo shirka u yeeray dadka inuu hadda fishal ku dhameeyey oo aqbali waayey dhammaan talooyinkii loo soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd.
Idinka laftiinnu waa ku adkaysateen baa lay doorashada dowlad goboleedyada oo kale iyo
Annagu wax gaar ah oo annaga noo gaar ah horta marna ma doonayn. Waxaanu kala aragti ahayn, waxaanu kala aragtinahay golaha ballaaran ee ummadda Soomaalida oo ku dhan tahay oo kii shalay talada hayey iyo ka beri rabaa ay ku wada jiraan oo madaxdii dowlad goboleedyada.
Isku raac rabteen. Xalku muxuu yahay?
Xalku waxay madaxweynaha oo ku soo noqon shuruucda dalka iyo dastuurka dalka.
Diyaar ma tihiin haddii berri la dhaho hala wada?
Waa nahay halka dee hadal baa Soomaa.
Waayo, ugu dambayntii dad badan oo mucaarada ka socdaalka Puntland ka hadlay ama kuwa Xamar jooga iyo dad kale oo Soomaaliyeed waxaa leeyahay Puntland markii hore Soomaaliya kama mid yihiin, Xamar ma rabnay lahayd, haddana waa rabtaa. Puntland goormay saxantaa?
Waa daaciyadda raqiiska ah ee Villa Soomaaliya lacagta lagaga bixiyo in ummadda Soomaaliya caqliga badan leh maskaxdooda lagu ciyaaro la Puntland Soomaaliya ka baxda. Puntland Soomaaliya kama bixin, habeen kama bixin, maalin kama bixin, weligeedba ka mid ahayd aasaasihii budhigihii dowladnimada Soomaaliya way dadka Puntland. Waana cay ninkii intaa yidhahda.
Marka askarta iyo shaqaalaha baarlamaanka la soo gelaya, xildhibaanaha fadhiyaa la
Waa garta. Axmed Madoobe maanta maxaa la badbaadinaya? Dastuuraa la badbaadinaya leeyahay. Waxa dastuurka laga badbaadinaya muxuu yahay?
Dastuurka farafareynta iyo sharci darrada lagu wada ee dastuurka 2012-ka iyo dastuurka Soomaaliya heshiiska ku tahay uu ahaa.
Waa garta.
Saa la socotaan, guddiga dastuurka u kala jabay, guddiga ku-xigeenka guddiga dastuurka labada aqal iyo xubno ka mid ah way ka baxeen, guddiga joogtadana wuu kala jabay, baarlamaankana wuu kala jabay. Laba dowlad goboleed meesha way ka maqan yihiin. Dastuur noocaas ah waa askar inta lagu ururiyo meesha ayaa waxaa leeyahay dastuur Soomaaliya baa la samaynayaa. Dastuurkan aniga 2012-ka waxaa ka mid ahaa dadkii 2012-ka ansixiyey, kan hadda 2012-ka ah.
Waxa Aadan Madoobe u wada maxaa waa marka?
Waa madow hore wax sharciga dal iska ansaxa waa meesha waa aragtay, waa meel ciidan, xero ciidan bay noqotay. Meel baarlamaan ma aha, Waa meel askar ay haysato weeye. Marka askarta iyo shaqaalaha baarlamaanka la soo gelaya, xildhibaanaha fadhiyaan lahaa.
Waa garta. Axmed Madoobe ma soo laabanaya, madaxweynaha Jubbaland, maadaama hadda shirka uu fashilmay?
Axmed mar walba wuu imaan karaa, mar walba wuu imaada, haddana wuu imaan karaa.
Muxuu u baxaa marka?
Dee shirka wuu fashilmay, waa og tahay, waa go'aankii golaha mustaqbalka ka soo saareen waa aragtay. Shirkan wuxuu ahaa dee qodobadii lagu heshiiyey ajandaha ahaa dastuurka doorasho laga wada hadlo, labadii madaxweynaha uu ku gacan seeray. Markaasaa derbigii soo taabanaya 15-ka May noo ballan tahay.
Haddii la gaaro 15-ka May, maxaa Maxaa talaab qaadaysa?
Madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Oday Wardhiig la joogu noqonaa.
Talaab noocee qaadaysan idinka?
Talaabada waa la yaqaanaa, tuu qaadi jiraa la qaadaa.
Waa garta.
Waa kaas.
Tuu qaadi jiray maxay ahayd?
Waa la yaqaanaa.
Maxay ahayd?
Waa la yaqaanaa, wuu yaqaanaa, suu garanayaa.
Waa garta.
Waan ka soo wada shaqayn jirnay.
Ciidan miya? Awood ciidan maa la isku
Ciidan wax lahaa ma jiro. Wuu yaqaanaa wax la markuu madaxweyneedkiisa dhammaado waa loo sheegaya in wax sariixaysan oday Wardhiig la jooga, ma garatay? Oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhow noqonayaa. Dadka wuxuu ku haystaa oo lagu wada joogaa waa heshiis bulsho iyo dastuur iyo mandate waa lagu wada joogaa. Mandate markuu dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Wardhiigley ayuu noqonayaa. Saasaa lena, waa wax cad weeyaan. Soomaali waa soo imaanaysaa, waxay aadaysaa doorashay aadaysaa.
Dowlad ku meel gaara dhisaysaa.
Waa qasab, waa la dhisaa. Waa mahadsan tahay.
Ana mucaarad iyo muxaafidna wax la dhahay ma jiro.
Warar soo baxaya waxay
Maya, horta aan kaa saxo luqadda, inaan kaa saxaara marka hore. Meesha wax mucaarad iyo muxaafid ah buur iskuma haystaan. Dagaal iyo fronta oo buur ma jiro. Buur waxaa ka socda waa kacdoon shacbiyeed oo u dulqan waayey oo u dulqaadan waayey dulmiga maamulka uu ku hayo. Wax intaas dhaafsan meesha ma yaalaan. Waana mahadsantihiin.
Lafta Gareen dulmi haya miya?
Haa, Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa iyo dadka la socdaa.
Shacabkii dulminaya.
Shacabkuu dulminaya. Waa la socotaa in maaragtay meesha gargaar loo waday uu diiday, in ummaddaasi nabad hesho diiday. Marka ummaddii maaragtay waxay samaynayaan marka kacdoon oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Intaas keliya le waay.
Nidaamka federaalka ka tirsanaha uu leeyahay Lafta Gareen madaxweynaha la socdaa bal.
Madaxweynaha maya, wixii su'aalo ku saabsan shakhsiga ku saabsan weydii. Ani waxaan ka hadlay keliya wixii ku saabsan.
Waa adaa mahadsantahay.
Soan habraaciisa iyo sharciyada dalka loo u degsan aana marinna ma noqon doono wax ansax. Markaa la xiriiro xaalad hadda dalka uu taagan yahay, ugu horeyso arrimaha difaaca dastuurka, wax badanaa laga doodi doono hadduu la waxaan rajaynaynaa aqoon-yahano iyo ragga xildhibaanada, mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka waxay ka warami doonaan, warbixin guudna ka siin doonaan dadka arrimaha dastuurka. Faham guuda laga qaadan doonaa, waa laga doodi doonaa, dadkan waa laga dhegeysan doonaa araahdooda, maadaama dastuurka uu yahay bedelkiisana u baahan yahay heshiis bulsho. Marka taasaa ugu weyn shirkan hadduu la yidhahdo. Hadda shirka un diyaar garowgaan ku jirnaa, mar alaala markuu shirka furmo oo dhammaystirmana warbixin dhammaystirnaan ka soo saari doonaa.
Dowladda waxaa laleeyahay asbuuca soo socotay doonaysaa inay dastuurkii wax ka bedeshay ansixiso, ma lagu dhaqmi doonaa?
Wallaahi wax kastoon loo dhammaystirnayn ansax maaha, valid maaha. Wax kastoo aan habraaciisa iyo sharciyada dalka loo u degsan aana marinna ma noqon doono wax ansax. Marka waxaan rajaynaynaa waxaas wax null and void inay iska noqon doonaan insha Allah. Maanta halkaana noqon doona hadduu la yidhahdo. Aad waa mahadsantihin.